Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 6da Abriil oo ku beegan 35 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Somaliland ee SNM oo ku beegan 6da Abriil. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mujaahidiin, xildhibaano, haween, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, taliyayaasha qaybaha booliiska iyo militariga ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mujaahidiintii soo halgamay oo ka sheekeeyey taariikhdii iyo doorkii ururka SNM.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn, waa maalin shucuurta Somaliland ku ah wax weyn ku ah. Waa maalintii lagu dhawaaqay ururkii SNM ee tiirka Somaliland maanta ay ku taagan tahay ah.
Maanta waa maalin qaali ah. Waxay ku sugan tahay maalintii 35 guuradii la aasaasay ururka SNM ee lagaga dhawaaqay London, taasoo ka dhalatay markii ummaddan reer Somaliland taliskii dowladdii Siyaad Barre markaa jirtay ay ka tirsatay cadaalad darro.
Waxaa weeyaan maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynahayaga, annagu nabadgelyada ayaanu markii horena dhalinay, iminkana nagu qaaliya. Waanu ku sugaynay, madaxweyne. Mar haddaad dadkii intii kala qancisay, annana waxaanu kaaga baahanay maanta inaad xusuuso.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose, xildhibaan Cabdilaki, iyo sidoo kale taliyayaasha qaybta booliiska iyo qaybta militariga oo ku dheeraaday taariikhdii SNM iyo sidoo kale dadaalkii dheeraa ay usoo galeen xornimada Somaliland. Khaliil Barra.
Waa maalintii la aasaasay ururkaa oo baal dahaba kule maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta runtii taariikhdaa la aasaasay ururka 81-kii bisha Abril 6deedii oo maanta ku beegan magaalada London lagaga dhawaaqay, waxay naga mudan tahay inaannu dhammaanteedba haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda tan maanta cagaha ku taagan, waa maalintii dhashabay, waa maalintii ururka SNM la aasaasay, waa maalin taariikhda Somaliland ku weyn.
Qiimaha leh oo aan filaya inay tahay maalintii ay ku sunta, maalin ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii la aasaasay SNM.
Maanta taariikhdan aynu xusayno runtii waxa weeyaan waa 6dii Abriil, waa maalintii lagu dhawaaqay, sidii raggii horeba u sheegeen, ururkii dhaqdhaqaaqee waddanigii Soomaaliyeed ee SNM. SNM haddaynu isnaano imika ka sheekeeya, waxaynu ka sheekeyn karayna maaha. Waa wax qoraal fara badan iyo daraasad fara badan iyo marxalado fara badan iyo xaalado fara badan oo siyaasadeed iyo mid dagaalba soo martabe.
Shan iyo sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay 1981-kii maalintii lagu dhawaaqay ururka SNM, waxaan halkan ka bogaadinayaa raggii isku xilqaamay inay aasaasaan ururka SNM ee ka dhiidhiyey boobkii, dhacii, kufsigii, cagajuglayntii, caburintii lagu hayay qaranka reer shacabka reer Somaliland.
Khaliil Barra Uraan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.